Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabduul Jaamac oo loo yaqaano Dhegaweyne. Inta waraysigan uu socda, hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, guddoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladda ay ku sugan yihiin dadka naafadaha iyo weliba sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo waraysi hore oo aan ka qaadnay uu ku sheegay inuu qabyo ahaa. Ayaan hadda weydiin doonaa bal in la dhammaystiray iyo in kale sharciga iyo arrimo kale oo arrimahaas la xiriira oo arrimaha naafada iyo xuquuqda taabanaya ayaan waraysigan wax kaga weydiin doonaa guddoomiyaha. Guddoomiye, marka hore aad baan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Kaaraamardha TV.
Waad mahadsantahay Kacsi, waana kaaga mahad celinayaa waraysigan muhiimka ah.
Aada iyo aad. Waxaan rabaa, guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Waraysi horaan kaa qaadnay, waraysigaas wax badan baad kaga hadashay, waxyaabo waxaa weeye xilligaas qabyo ahaa baad kaga hadashay. Haddana dabcan wax kaa weydiin doono bal in la dhammaystiray iyo in kale. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, xaaladda guud ee naafada Soomaaliyeed waa sidee maanta?
Waa su-aal wanaagsan, waana kaaga mahad celinayaa. Horta markii aan ka hadlo xaaladda ay ku sugan tahay, ay ku sugan yihiin dadka naafada ee Soomaaliyeed, waa xaalad runtii dibudhac weyn baa jira. Dadka naafada ah dhaqan ahaan iyo awoodda dalka oo dee dhaqaale ahaan aan ognahay inay hooseyso, iyo bulshada Soomaaliyeed oo aan dhaqan ahaan aada u taageerin dadka naafada ah, waxaa la odhan karaa dibudhac weyn baa jira. Marka loo barbar dhigo wadamo badan oo caalamka ah, waxaa la odhan karaa waan ka dambaynaa. Haddana sidaasoy tahay, xaqiiqiyan dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya, labadii dowladood ee hadda tii tan ka horreysay iyo midaanba, wax wanaagsan ayay ka qabteen arrimaha naafada. Dowladdii hore ee Farmaajo waxyaabihii ay qabatay waxaa ka mid ahaa inay saxiixday heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda naafada adduunka oo la dhaho UN Convention on the Rights of Persons with Disabilities, CRPD baa loo soo gaabiyaa. 2018 ayaa la saxeexay oo dowladdii horaa saxiixday. Sidoo kale dowladdii hore waxyaabahay qabatay waxaa ka mid ahaa inay sharciyeysay oo ay abuurtay, aas-aastay hay-adda naafada qaranka oo iyadana 2018 la aasaasay. Waxyaabahaasoo kale markaad fiirinayso, waxaa dee muuqata in dowladdu ay si ku talagal ah ay wax uga qabanayso oo qorshaha ay ugu jirto in dadka naafada la hormariyo. Laakiin marka la yihahdo horumar ma la gaadhay, waxaan aaminsanahay horumar badan lama gaarin sida hore, laakiin way dhaantaa.
Waa tahay. Maxay yihiin sababaha marka ama caqabadaha hortaagan in horumar la sameeyo?
Caqabadaha ugu waaweyn, marka horta wax la samaynayo, waxa la samaynayo waa wax dee dadka bulshada lagu horumarinayo. Waxaa ka mid dadkii naafada in wax la baro, oo kuwa yararka ee soo korayana wax la baro, iskuullada ay tagaan, kuwa waaweyn ee da'da 18 iyo 20 dhaafayna farsamo ay ku shaqaystaan la baro, haddana shaqo la siiyo, shaqo loo abuuro. Haddii aanan khaldanayn, sanadkii lasoo dhaafay iskuullada public-ga ah 6% ayay ka ahayn ardada naafada ah. Waana markii ugu horreysay ee heerkaa ay gaadhaan. Way ka hooseyn jireen. Waaba taas waxaa la dhihi karaa kor baa loo qaaday, wax weyn baa la qabtay. Laakiin marka laga hadlayo, waxa aynu ka hadlayna waxaa weeye waa qeyb ballaaran oo bulshada ka mid ah. Dadka naafada Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 20% bulshada ka mid ah. 20%kaas waxaa lagu qiyaasay 11.7 inay 18 ka weynta. Intaas bulshada intaa leeg, haddii populationka Soomaaliya lagu xisaabiyo, waa dhowr milyan, 2 milyan iyo half waayo. 2da milyan iyo barkaas naafada ah ee 18-ka ka weyn, Waxaa laga yaabaa 5% inaanay shaqaynin, 5% keli ah inaanay shaqo maanta haysan ama aanay business aynan lahayn. Marka bulshada intaa la eg ee malaayiinta ah waxay ku tiirsan nolol ahaan waxa weeye waa qoysaskooda iyo qaraabadooda. Dowladdeenu weli ma awoodo inay welfare bixiso dadka tabarta yar, dadka maaragtay dadka tabarta yar inay siiso welfare weli ma awoodo. Marka nolol ahaan waxay ku tiirsan yihiin dadkooda iyo qaraabadooda ay ku tiirsan yihiin inta badan, marka laga reebo qayb yar oo ayagu awooda inay isdabaraan.
Isdabaraan.
Ha.
Waata guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed 2018-kii baa la aasaasay. Guddigiinana waxaa la sameeyey oo la doortay 2021-kii bishii February. Muddo 4 sanaha ayuu ahaa sida maaragtay sharcigu dhignaa inaad xilka haysaan. Waad dhamaysateen, haddana waxaa weye waa laydinku daray. Bal muddadaas 4ta sano iyo weliba googa ah, maxaa guddigiina uu qabtay oo la taaban karaa oo dadka naafadaha aad usoo kordhiseen ama aad u qabateen?
Waa su-aal wanaagsan. Horta markiina la magacaabay 2021-kii, hay-addu miisaaniyad ma lahayn, xafiisna ma lahayn. Keliya waxay ahayd waana la magacaabay, waxaa la yidhi guddigii qaranka ee naafadaa tihiin, horey u dhaqaaqa, dadkii wax u qabta.
Waa xujo.
Ma garata? Marka waad garan kartaa caqabadaha hor yaala guddigaa cusub een xafiisna lahayn, miisaaniyadna lahayn. Hase yeeshee waan dadaalay. Markiiba meel maanaan fariisanay, waan dhaqaaqnay, horaan u dhaqaaqnay oo waanu guntigaan marada, macnaha guntigaan geejinay.
meesha Iskaga dhignay. Waa tahay.
Waxyaabihii ugu horreeyay qabanay waxaa ka mid ahaa oo 2021kii aan bilownay, 2022gii aan actually 2022 aan bilownay, 2023 inaan dhammaynay. Maadaamaan la haynin macluumaad dhabahoo baahida naafada muujinaya, waxaan u aragnay meesha ugu horeysa laga bilaabi kara inay tahay horta in xog lasoo ururiyo. Markaasaan xog ururin bilownay. Waxaan la kaashanay hay-adaha UN-ta iyo hay-adaha dowladda ee federaalka qaybo ka mid ah. Marka xog la ururiyo, marka hore waa in horta la ururiyaa nidaamkii xogta lagu ururin lahaa, questionskii ama su-aalihii dadka lasoo weydiin lahaa si baahidooda loo ogaado. Xog ururinta waxaa ka horeeya macluumaadkaasaa ka horeeya, ama waxaan la dhaho questionnaire-ka oo xogta lagu soo ururiyo ayaan samaynay. Kadibna waxaan bilownay in xogtii lasoo ururiyo. Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba xogtii waa laga soo ururiyey. Xogtaas waxay muujisay, report baa ka soo baxay 2023 horaantiisii, waxayna actually 2023 dhammaadkiisii ayay dhammaatay. Waxayna muujisay inay jirta baahi aada u weyn, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca shaqada, hadday noqoto dhinaca dhismayaasha danta guud oo dadkii naafada aan loogu talagelin oo marino aanay lahayn, hadday noqoto sida loola dhaqmo dadka oo aan habboonayn oo takoor uu jiro bulshada dhexdeeda, hadday noqoto ka qaybgalka go'aan gaaridda, sababto dadkana waa dad muwaadiniina. Waxay muujisay xogtan lasoo ururiyey natiijadeeda waxay muujisay waxaasoo dhan inaanay dadkii shaqo ku lahayn. Tusaale ahaan, 94.2% waxay muujiyeen inaanay shaqo haysan. 80% wax ka badan waxay sheegeen inaan arrimaha bulshada lagala tashanin, waxba ayna ku lahayn, ayna waxba ku lahayn oo laga qaybgelinin. 87 point something waxay muujiyeen inaanay high school ka qalin jebinin, jaamacad iska badaayo.
Marka haddii dadka aanay shaqo haysan, haddii aanay waxbarasho haysan, haddii aanay dhismayaashii danta guud aanay geli karin, haddii aanay maaragtay bulshadii xurmo ku haysan, waxaasoo dhan dadkii waxaa weeye meel hoose ayay dhigaysaa, xuquuqdoodii ayay meel hoose ayay dhigaysaa. Iyadoo marka taa laga duulayo waxyaabihii ka soo baxay iyo xaqiiqadii muuqatay, stepka labaad ama tallaabada labaad ee hay'addu ay qaaday waxay ahayd in la derdergeliyo sharci soo daahay oo soo jiitamay oo Wasaaradda Qoyska Xuquuqul Insaanku ay gacanta ku haysay, annaguna aan kala shaqaynaynay, oo ahaa sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Sababtoo haddii aanu jirin sharci ilaalinaya dadkan xuquuqdooda oo ka dhigaya waajib in dadkii xuquuqdoodii ay helaan, dadkii dad tabar yar weeye, dadkii tartan weyn ma geli karaan. Toolka ay ku dagaalamayaan sharcigan uu ahaa. Marka qayb libaax ayay hay'addu marka iyo guddiga commission ka soo qaateen. Marka waxyaabaha kale la qabtay waxay ahayn wacyigelin baa la sameeyey, iyadoo lala shaqaynayo daladaha ka jira maamul goboleedada. Ayaa shanta maamul goboleed gobolka Banaadirba waxaa la hay'addu waxay sameynaysay wacyigelin joogto ah si dadkaas xuquuqdooda ay u ogaadaan, say u ogaadaan inay dadka kale la mid yihiin oonay waxba kaga duwanayn, inay wax bartaan, inay shaqaystaan, inay xafiisyada u tartamaan. Wacyigelin xoog lamaan samaynay. Marka runtii hay'addu wax weyn bay qabatay.
Waa tahay gudoomiye, si fiican baan kuu fahmay. Waxaa jira sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waraysigii hore aan kaa qaadnay waxaad noo sheegtay sharcigaasi inuu qabyo yahay oo weli aan la ansixinin. Bal sharcigii ma la ansixiyey? Ansixinta ka horse yaa ansixinayay oo process noocee ama nidaam noocee ayuu maray?
Waa su-aal wanaagsan. Horta sharcigaas markii ugu horreysay waxaa soo bilaabay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka.
Idinku wasaaraddaas hoos tagtaan?
Anaa wasaaraddaasaan hoos tagnaa. Hay'adda naafada qaranku hay'ad madax bannaan oo heer federaala, laakiin hagidda siyaasadda wasaaradaasaa iskale oon hoos tagnaa. Waxaa loo xilsaaray looyaro. Looyaradii baa soo sameeyey maaragtay qabyo qoraalkii. Tafatir badan buu soo maray, dhowr mar buu gacmood buu soo maray, la tashiyo badan iyo wuxuu soo maray dadka naafada iyo qeybaha bulshada oo dhan baa lagala tashaday. Markii u dambeysay ee lasoo dhammaystiray, xafiiska garyaqaanka guud baa loo gudbiyey. Xafiiska garyaqaanka guud baa golaha wasiirada geeyey, yaa soo review ku samey, soo dhammaystiray. Kadibna wasiirka Wasaaradda Qoyska Xuquuqul Insaanka ayaa golaha wasiirada horgeeyey, golaha wasiirada ansixiyey. Kadibna wuxuu u gudbay golaha shacabka, golaha shacabka haddana ansixiyey. Haddana wuxuu u gudbay aqalka sare, aqalka sare ansixiyey. Haddana markii u dambeysay bishii labaad, bishii 12aad labadeedii 2024 ayaa madaxweynuhu saxiixay. Sababtoo sharci kasta waa inuu madaxweynuhu saxiixo si u noqdo sharci u noqdo, Dhaqangal u noqdo.
dhaqangal noqdo.
Maalintaa wixii ka dambeeyey haddana waxaa jiray process uu marayo oo ah in la faafiyo, si rasmi ah loo faafiyo. Shuruuc badan buu ka mid ahaa. Bishii hadda dhammaatay lixaad dhammaadkeedii ayaa si officiala loo faafiyey, si rasmi ah markaasaa loo faafiyey. Marka hadda dalku wuxuu leeyahay sharci ayuu leeyahay, sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed ayuu leeyahay.
Oon hore u jiri jirin.
Oon hore u jiri jirin. Sharcigaas wuxuu ka kooban yahay 39 qodob. Qodob kasta wuxuu ka hadlayaa xuquuq gooni ah oo dadka naafadu ay leeyihiin. Marka nasiib wanaag hadda sharcigaasa dalku leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waa arrin fiican oo dadka naafadahan u fiican runtii haddii sida ay tahay ay maarata loo dhaqangeliyo. Waxaan rabaa guddoomiye inaan ku weydiiyo, maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee danta ugu jirto dadka naafadaha ee xuquuqdooda ilaalinaya ee sharcigan ku jira?
Qodobada ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan aan dhaho, dhammaan waa qodobo wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan ee aan u aragnay inay ugu horeyn, marka sharci marka la ansixiyo qodobo badan uu ka kooban yahay, siday u kala mudan yihiin baa loo kala hormariyaa. Qodobada ugu horeeya hadda mudnaanta koowaad aan siinayno, aan u aragnay inay muhiim u yihiin, waxaa ka mid ah qodobka toddobaad oo dhigaya Dadka naafada u ogolaanaya matalaad siyaasadeed, sababtoo ah hadda xilligan laga bilaabo ilaa sanadka soo socda doorashooyinkii dalka oo heer dowlad hoose, heer dowlad goboleed, heer federaale baa soo socda. Si dadkaasu marka xuquuqdooda ay u helaan, qodobka toddobaad ee sharciga ilaalinta naafada xuquuqda Soomaaliyeed, xuquuqda naafada Soomaaliyeed, wuxuu dhigayaa in dadka naafada ah ay helaan dhammaan golayaasha dowladda ay ka helaan 5% matalaad siyaasadeed. Taa macnaheedu waxaa weeye golayaasha, golaha shacabka, golaha wasiirada, aqalka sare, agaasimayaasha wasaaradaha oo heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dowlad hoose, heer kasta leh, 5% golayaashaas oo dhan dadka naafada ayaa sharcigan u qoondaynaya, qodobkaas u qoondaynaya. Qodobkaas maadaama hadda doorashooyinkii ay bilaabanayaan oo hadda gobolka Banaadir ay ka bilaabatay diiwaangelintii doorashada, waxaan rabnaa in la dedejiyo qodobkaas oo loo sameeyo habraaci lagu, sababto qodobkan si guud buu yuu u dhigan yahay, xuquuq buu dadka siinaya, laakiin qaabkii ay siyaasadda kusoo geli lahayeen iyo qaabkii ay matalaadda ku heli lahayeen ma cadda. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa oo looyarka hay-adda aan kala shaqaynaynaa in habraaci la sameeyo. Sidoo kale dhowaan bilihii hadda bil ka hor waxaan la kulanay guddiga doorashada ee qaranka, guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee qaranka. Waxaan ka wada hadalnay qaabkii dadkan naafadu ay matalaadooda ku heli lahaayeen. Wadahadal fiican kadibna waxaan isla garanay inaan marka hore hay-addu ay soo samayso iyo wasaaradda qoyska oo iskaashanaya inay soo sameeyaan qaabkii maaragtay hawshaa loo fulina. Sababta waxaa weeye wax kasta waxay u baahan yihiin habraac loo maro. Marka habraaci baa hadda hawshiisii yaan ku jirnaa. Haddii almana dhowaan waa lasoo gabagabaynayaa. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee aan rabo halkan inaan ka xuso, ama laba qodob oo kale oon rabo inaan ka xuso, waxaa ka mid ah qodobka toddobaad ee sharciga ilaalinta naafada xuquuqda Soomaaliyeed. Wuxuu dhigayaa ama wuxuu leeyahay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa in la sameeyo, in la sameynayo sanduuqa horumarinta naafada Soomaaliyeed, sanduuqaas oo loo isticmaali doono horumarinta waxbarashada naafada iyo horumarinta dhaqaalaha dadka naafada ah. Labada qodob baa ugu muhiimsan waxyaabaha loo isticmaali doono. Qodobka 26aad ee sharciga wuxuu dhigayaa 5% shaqaalaha dowladda heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer dowlad hoose waxaa loo qoondeeyey oo xaq u leh dadka naafada ah. Qodobkaasaa ogolaanaya, waana sharci. Wax kasta oo kumida ku jira sharcigaas waa sharci dawli ah oo heer federaal waay. Isla qodobkaas wuxuu sidoo kale saameynayaa shaqooyinka gaarka ah ee private-ka ah iyo shaqooyinka hay'adaha internationalka ah. Macnaha waxaa weeye shaqooyinka waddanka oo dhan 5% dadka naafada ayaa loo qoondeeyay, qodobkaasaa u qoondeynaya. Marka qodobadaasaan ka xusi karaa, laakiin qodob kasta oo ka mid a qodobada sharciga ku jira waa muhiim.
Waa muhiim, waa kuwan hadda sheegtana aad bay muhiim u yihiin, kuwa kalena dabcan waa muhiim, waana wax dee saameyn haddii la dhaqan geliyo saameyn fiican ku yeelanaya dadka naafadaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, arrintan ah in 5% matalaadda dhanka siyaasadda ay dadka naafada ay helaan horey uma jirjin, soo ma?
Ma jirin.
Waa tahay. Hadda marka rajo intee leeg baad qabtaan, maadaama doorashooyinkii nagu soo aadan yihiin, in ay arrintan hirgasho oo dadka naafada ay helaan 5%taas? Waa wax yar dabcan, laakiin iyaga maadaama hore aysan waxba u haysanin faa'iido weyn ba u tahay. Marka rajo intee leeg baad ka qabtaan in arrintan ay hirgasho?
Rajo weyn baan ka qabnaa, maxaa yeelay sharcigan, sharciga ilaalinta naafada xuquuqda Soomaaliyeed, waxaa saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay. Welina Xasan Sheekh Maxamuud baa xafiiska fadhiya. Sidaa la adigeed waxaan ku kalsoonahay, annagoo og In madaxweynaha hadda xilka haya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha maanta xilka haya, Xamse Cabdi Barre, labaduba ay yihiin dad mas-uuliyiin ay ka go-an tahay kor u qaadidda xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonahay qodobka isaga ah ee ogolaanaya matalaadda siyaasadeed in la hirgelin doono, dadka naafada ana doorashadan hadda la gelayo ee ku bilaabanaysa dowladaha hoose, kadibna loo gudbayo heer gobol, maamul goboleed, kadibna heer federaal ku dambayn doonta, inay matalaadooda ka heli doonaan, matalaadda sharcigan u ogolaanayo inay ka heli doonaan. Kalsooni baan ku qabnaa, 90% baan kalsooni ku qabnaa.
Waa tahay. Waa sidee, guddoomiye, guddiga aada hogaamisay ee guddiga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed aha iyo madaxda qaranka, xiriirkiina iyo wada shaqayntiinu waa sidee?
Aad buu u fiican yahay runtii. Guddigan waa guddiga horta ugu horeeyey commission, waa commission heer qaran ah oo shan xubnood ah, saddex gabdhood iyo laba nin baana. Gudoomiye ku-xigeenka guddigu waa gabar, xogeyaha guudna waa gabar, laba xubnoodna oo soo hadhayna waa gabar iyo nin weeye.
Marka dumarka in saddex la siiyo, ma doorasho ku yimaadeen mise idinka u garta?
Ha. Maya, guddigan lama doorto, dikreeta lagu magacaabaa. Golaha wasiirada martaa, kadibna dikreetay ku soo baxaan. Ama ha noqoto dikreete madaxweyne ama ha noqoto dikreete ra-iisul wasaare, labada un bay kusoo baxaan. Marka guddigan nasiib wanaag saddex baa gabdhaah, labana waa rag weeye. Marka xiriirkeennu waa fiican yahay, wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka. Runtiina dadka maanta Soomaaliyeed faham weyn ayay ka leeyihiin, mas-uuliyiinta heer qaran faham weyn ayay ka leeyihiin muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado xuquuqda iyo adeegyada loo fidina dadka naafada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, ma filayo maanta qoys Soomaali ah oon qof naafuuhu u joogin ama uusan qayb ka ahayn inuu jiro. Yani ma aha dadka naafadu dad yar ma aha, aad bay u tiro badan yihiin. In marka dadkaa kor loo qaado, xuquuqdoodana kor loo qaado, adeegyada loo samaynaya iyo maaragtay fursadaha la siinayana kor loo qaada, cid kasta ayay dan u tahay. 3 milyan oo naafo ah oo dadka ku hoos nool oo maaragtay u baahan taageero, waxaa ka wanaagsan 3 milyan oo awood lagu empower gareeyey ama awood loo siiyey inay isku filaadaan. Qofka naafadii waxbuu baran karaa, wuu shaqayn karaa, xil buu qaban karaa haddii fursadda la siiyo. Marka waktigii hawshaas hirgeli lahayd baa maanta la joogaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in dadka naafada ay isku filaadaan, dadka kalena ay wax taraan haddii Alla idmo.
Waa tahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Shaqadu waa niyasami. Qof hadduu intuu dukaan furo uu bil iyo laba kadib qiimeyntiisa ay u soo baxdo rajadii uu qaba rajo ka yar, waxaa laga yaabaa qofku inuu niyad jabo, dukaankii intuu xaraasho inuu iska xiro. Idinku hay-adda waxaa la aasaasay 2018-kii, 2021-kiina guddigaa la sameeyey. Maantana 4 sano iyo waxaad maraysaan googo baad maraysaan. Marka aad qiimayseen qaabku wuxu socdo iyo madaxda qaranka wada shaqaynta idinka dhexaysa, bal mustaqbal noocee aha ayaa idin muuqdo oo dadka naafadaha dhanka wanaagsan marka laga hadlayo?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Marka aan fiiriyo, anigu 80-meeyadii ayaan naafoobay. Xilligaas arrimaha naafada lagama hadli jirin, lagama hadli jirin. In laga hadlo waxay ahayd waqti dhumis bay ahayd, macnaha maba loo arkaynba inay muhiim tahay. Cid ka hadli jirtayna ma jirin, hay-ad qaranna ma jirin, mashruuc naafana ma jirin. Ma garad? I think haddaanan xaqiiqada ka hadla, laba mashruuc baa markaa jiray: mashruuca dhaqancelinta naafada oo Digfeer gadaashiisa ku yaalo, ciyaal iyo aan badnayn oo kooban ay ku jireen, iyo mid kale oo Cali Kamiin ku yaalay Muqdisho, oo Stadium Muqdisho agtiisa ku yaala, xarunta xisbiga. Labadaasaa jiray. Labaduba waxay iska ahayn laba meelood oo yaroo kooban.
Oo ciyaal yar yar oo naafa wax lagu barayo, laakiin mashruuc heer qaran ah iyo hay-ad qaran iyo sharci qaran midna ma jirin. Yani marka adduunka fahamkiisa iyo aqoonta iyo ilbaxnimada kor u socoto, technologyga iyo adduunka kale waxa ka jira maanta cid walba og tahay, taas waxay gacan ka geysatay in lagu baraarugo in xuquuqda naafada kor loo qaado inay muhiim tahay, inay dan tahay oo dan u tahay qarankana, dan u tahay bulsho weyntana, dan u tahay dadka naafadana, dan u tahay. Sidaa la adligeed aniga waxaa ii muuqda mustaqbal ifayaa ii muuqda oo dadka naafada ay leeyihiin, oo uu horseed ka yahay sharcigan hadda aan ka hadlaynay, oo uu horseed oo maaragtay ay qayb ka tahay fahamka xukuumadda iyo bulsho weynta Soomaaliyeed, oo ay furo u tahay hay-adda naafada xuquuqda Soomaaliyeed oo u taagan horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Intaasoo dhan waxay muujinayaan in dadka naafada maanta ay marayaan markay ugu fiicnayd, marba mar ka dambaysana ay horey usii socon doonaan haddii Alla idmo.
Waa tahay. Maadaama sharciga, guddoomiye, ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed uu dhigayo, sidaan horeba u sheegtay, in de matalaadii siyaasadda aad wax ka heshaan, 5% la idin siiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliduna waad og tahay oo dulmi iyo cadaalad darre kama dhammaato. Waxaa dalku u degi leeyahay ee dhibaatadan looga bixi leeyahay iyo fowdadan waxaa inta badan marka dadku ay qiimeyn ama ay ka hadlayaan ay sheegaan inay tahay un cadaalad darro iyo dulmi jira. Sideed ku xaqiijin kartaan in dadka naafadaha dhexdooda ama iyagaba aan lagu samaynin wax dulmi ah oo matalaada la sheegayo si cadaaladaha ay ku helaan?
Waad mahadsan tahay. Waa runtii waa su-aal loo baahnaa, waana arrin meesha taalla oo marka laga fiiriyo dhaqankeena bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ku dhisan qabiil iyo maaragtay jilibaysi, beelay ku bayskaraysan tahay. Waxaan hadda 4.5 kala dhehe ee Soomaaliya siyaasadeeda lagu qaybsado waa beelo wax qaybsaday, shan beelood iyo beel beesha shanaad la yidhi. Iyadoo taasu jirto oo beeluhuna ay adag tahay in ay dad naafa ah ay siiyaan kuraas siiyaan, waxyaabaha hadda laga fakeraya ee hay'adda naafada qaranku ay ka fakeraysa, mas-uuliyiinta hay'addu ay ka fakerayaan, waxaa ka mid ah qaabkii ay suuragal ku noqon lahayd iyo sidii xubnaha naafada matali doonaa ay ku soo geli lahaayeen baarlamaanka. Waxaa jiray xilliyo hore oo waxaan xusuustaa anigu, dad badan oo hadda markaa joogan ay xusuustaan, golihii dhexe ee Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka hal gabar baa ku jiri jirtay, qol buu ahaa, hal gabar baa ku jiri jirtay, Faadimo Cumar Xaashaa ku jiri jirtay golaha dhexe. Maantana golaha shacabka iyo aqalka sare markii la isku daro 30% ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku leeyihiin. Hal iyo 30% sooma kala foga. Dadaal baa lagu gaadhay, macnaha ma ahayn wax iska dhacay oo iska hirgalay ma ahayn, dadaal adag baa loo maray. Horta dadaal adag baa loo mari doonaa midaana. Waxaana rajaynayaa in maaragtay la habayn doono qaab sahlan oo la isla waafaqsan yahay, sababtoo qofka naafada ahee gelaya baarlamaanka ama baarlamaanka federaalka gelaya ama midka maamul goboleedka gelaya ama golaha deegaanka gelaya waa qof bulshadii ka mid ah, meel cidlaa kama imaan, dadku ka tirsan yahay. Marka qaabkii ay ku soo geli lahaayeen ayaa marka hore la nadaaminaya, waa midkaan gacanta ku hayno. Kadibna kaasaa hirgelintiisa ayaa waxaa hirgelin doona oo meel marin doona guddiga doorashada ee heer qaran haddii Alla idmo.
Su-aal shaksi haddaan ku weydiiyo, Xubnahaas hadda la filayo inay ka mid noqdaan dhanka siyaasadda idinku matalaan, muxuu ahaa, dadka naafada, waxaa weeye wax hamiya ma kugu jira inaad ka mid noqoto mise dad badan riixaysa?
Absolutely, ha. Muxuu igu jiri waayo? Anigu waxaan rabaa xubnaha u tartami doono inaan ka mid noqdo haddii Alla Ha.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah, guul ku rajeynayna. Guul ku rajeynayna. Waa tahay. Waxaan rabaa, guddoomiye, fariintaada ugu dambeysa.
Fariinta aanan raba halkan inaan ka gudbiyo, saddex fariimood baan rabaa halkan inaan ka diro. Mid waxaan u dirayaa dadka naafada ah. Midna waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan. Midna waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Midda ugu horeysan dadka naafada u diraya waxaa weeye, waxaad tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, xuquuq buuxdaad leedihiin. Dadka kale unbaad la mid tihiin. Marka xuquuqdiina inaad raadsataan ood si wanaagsan oo sharaf leh u raadsataan ayaan idinku waaninayaa. Waxaan kaloo ku waaninaya dadka naafada inay kor u qaadaan heerkooda waxbarasho oo ay gaadhaan heer ay la tartami karaan dadkaan naafada ahayn. Qofka naafadii, naafanimadu kama hor istaagta xuquuqdiisa, waxaa ka hor istaaga aqoontiisa hadday gaabiso. Ma garatay? Qofka naafadii ganacsi buu yeelan karaa, tijaar buu noqon karaa, isagaa laga rabaa inuu raadsado, ciduu diidaysa male, isagaa laga rabaa inuu xafiis u tartamo. War hankiina kor u qaada, dadka naafada ah kor isu qaada, han yeesha, si fiican oo wanaagsan u raadsada xuquuqdiina. Ha, midda aan faraya shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye, war naafadu Soomaaliday ka mid yihiin, waa dad naafo, waa dad Soomaaliyeed. Yaan la takoorin, ha la garab siiyo, ha lagu taageero inay horumar sameeyaan. Cid kastayna dan u tahay. Qofka naafada ah qoys buu ka tirsan yahay, ehel buu leeyahay, walaal buu leeyahay, ama waa aabba ama waa hooyo ama waa maaragtay ilmo la dhalay ama waa qaraabo. Qofkaa ha la garab qabto siduu maaragtay isugu filaado. Markuu isku filaadana, shaki kuma jiro, dadka kale wax tari. Ha la caawiyo dadkaa, kor ha loo qaado. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada iyo dowladaha hoose, dhammaan heerarka kala duwan, waxaan farayaa, sharciga waa kanoo waad ansixiseen. Maanta dalku sharci buu leeyahay, sharcigu isma fulinahayo. Haddii sharcigaa la dhaqan geliyo, dadka naafada baahidooda meel baa la saaray. Marka fariinteedu waxaa weeye, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, golayaasha kala duwan, kuwa maamul goboleedada, war hoy ha loo soo jeesa dadkaa, sharcigaa ha la hirgeliyo. Doorashadan maanta taaganna siday dadka naafada xuquuqda u heli lahaayeen ha laga shaqeeyo oo ha laga dhameeyo. Intaa weeye fariintaydu.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rajeynayaa fariintaadu inay gaari doonto dadka Soomaaliyeed iyo madaxdaba, islamarkaana loo dhaganuulaan doono. Waa ku mahadsan yahay. Waa guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdul Jaamac, oo Dhagaweyne loo yaqaano, oo waraysi nagu siiyey magaalada Nairobi. Waa ku mahadsan yahay waqtigiisa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.